Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saaka live baan soo galay, wixii aan ka hadlayay baa dhacay. Istaadiyihii toojka oo gubanaya. Hase yeeshee waxaan idin leeyahay, beesha Garxajis iyo Arabo, waxaa laydinkama baahnay, waxaa laydinka baahan yahay gacan ku-dhiglayaasha isku kiindiraya. Ina Biixi gurigiisa waa garanaysaa, waa beertii Ismaaciil Dacis buu joogaa. Ina Kaahin gurigiisa waa garanaysaa, inanka yaree maayarkaay Gafane waa garanaysaan gurigiisa. Ma waxaa garan weydeen nimankaa gacan ku-dhiglayaasha isku kiindiraya inta dhaawaca iyo dhimashada ay idinku dhacayso istaadiyo kharaaba? Ma waxaa garan weydeen si geeri xaq le dhinta oo halkooda ugu taga? Baashi way bilaabantay, sidaa u wada hawsha. Nimankana way iska tegaya, waa gacan ku dhiiglayaal, waa nimankaa isku kiindiraya. Maamul ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa in meesha lagu yidhaahdo Balligubadle afartiisii afar meelood oo diiwaangelinta ah oo degaanka uu leeyahay in Gabiilay loo rarayo. Waxaan u sheegayaa beesha Arab, degaan baa tahay. Ina Kaahin annaga nama matelo, waan horena waa idinku sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya. Gurigiisa ugu taga. Beeshan Garxajisa Isaxaaqna waxaan leeyahay, inankii naayaree dabagale haddaa qabsan weydaan, waxaan idiin sheegaya iminkaba isagoo holcaya inaan idin tuso, isagoo ololaya nolosha lagu gubo anaa idin tusaya. Ila eega, shacabkan waanu kicinaynaa. Dulmigii inta 30 sannadood baa dadkan laysku dirayay, la dulmayey, la baabi'inayey. Markaa wax allaale waxaan u dulqaadanaynaa ma jirto. Isimada iyo salaadiintana waxaan leeyahay, badbaado qaran isugu kaalaya. Nimankan kornaylada aan ka gaadhna dadkeenna, war dadkeenna aan ka daag, war Ilaahay intaynu ka boqno aan dadkeenna badbaadino oo maatadeenna aan badbaadina laysku dhufanayo. Walaalayaal, waxay soo geliyey, waxaan idin leeyahay, Boos Mire, reer Mire iyo ubadkiisii baa ka qostay. Boos Mire oodna waxaan ku leeyahay, ubadka aad isku dirayso miraa kaa qosto, habaar kaaga dhintaye. Waxaan ku leeyahay, xaafadaada marka lagugu yimaado wixii kugu dhaca dee ogow, wixii kugu dhaca ogow. Gafanow, bal waa halkaad gashaa. Inanka yar ee maayarkee keliya ka naaxa ee Hargeysow, waa halkaad gashaa. Walaalayaal, waxay soo geliyey arrintii aan saaka live-ka u soo galay ayaa dhacday, sidaan idinka sheekaynayaa dhacday. Shacabkan in laysku dhufto, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, labadaba waa dulman yihin. Gobolka Hawd iyo Daadmareedhba xaqoodii baa la cunayaa, kastamkoodii baa la xidhay Hawd. 10kii milyan ee Canada bixisay ee Daadmadheedh meel allaale meel ay ka baxeen lama hayo, iyagana waa la isku diraya. Haye, intay stadion yar gubaysaan, madaxtooyadu inta idin jirto waa garanaysaa. Ina bila ii soo qabta. Walaalayaal, waxay soo geliyey intaa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.